Kale horta aan hore u soconno. Niman yahow, horta mid baa jirta. Ninka aad leedahay DNA buu marayaa, waqtigaa heli karno, waqtigaa idinku diyaar tihiin, meeqaad qabsanaysaan?
DNA idinkaa la baxa dee, idinkaa imaada soo maa? DNA la baxa, ninkaas xil walba waa heli kartaa nin magaalada.
Annaga ma idi annaga marka gabar aa idinku dhasheen oo walaalka Maxamed Quraysh dhale baa, Maxamed Quraysh baa lacag ka bixinaa, soo ma?
Maya.
Dee idinkaa warka la yimid soo maa? Gabar aabbe ay u hureeyay anaga ma arkin.
Nagu qasbi inaan qaadno, Boqor Gaashaanlow, annaga inaan iscaddeeno.
No, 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 laba qalad ma qaadanayo, laba qalad ma qaadanayo. Inay gabar tiraahdo been aabbeega ii hureey, in la yiraahdo haddana social media soo fariisato, in haddana la yiraahdo lacagta DNA bixi, ma bixina, lacagta baxsadaan. Ninkii meeshuu joogaan u hayaan, ninkii meeshuu joogo.
Boqor Gaashaanlow, DNA-ga Maxamed Quraysh annagaa nagala rabaa inaan iscaddeeno, walaalkii Boqor Gaashaanlow, say wax kaa noqotay.
Haddii lagu waayna?
Waxaan Haddii lagu beentoobaayan, raaligelin iyo cimaamad iyo qarashka DNA-ga ku baxe Ozil asagaa laga rabaa.
May maqlaysaa? Maxamed Quraysh DNA ga lacagtiisa ku baxaysa anigaa bixinaya. Waqtiga idinku diyaar u tihiinna iisoo sheega, gabadhuna waa diyaar.
War beri.
Maxamed Quraysh markuu dhiigga maraya inaad joogno. Maxamed Quraysh xaggee buu joogaa?
Kismaayo joogaa.
Kismaayo. Kismaayo DNA meel lagu qaadaa marka?
Kismaayo DNA-ga xaguu ku maraa marka?
Ya.
Boqor Gaashaanlow,
Dhiigga waa laga qaadaa soo maaha?
Dhegeyso Sayid Cali oo dhegeyso, Sayid Cali oo dhegeyso. Horta in laisku buuqa ma fiicna. Annagu hadda waxbaan xalinaynaa.
Boqor Gaashaanlow, DNA-ga.
Ummadda Soomaaliyeed hadda fiiriday. Anigu waxaan hayaa sawiradii hooyadaabaa hayaa ee maamada, meel ma soo saarin. Sawiradii Maxamed Quraysh baa hayaa, meel ma soo saarin. Sawiradii adigaan hayaa, sawiradii Cismaan baa hayaa. Waxaasoo dhan dhegeyso. No, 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 maya, anoo wanaag hadda horta sidii nin dhalinyaro ani hayla hadlin dee, maxaa khaldan? Halow. Waxaasoo anigoo samayn kara still idinka dhankiinana dee waana ixtiraama, laakiin Warday waa qabiil guud, wax waa laga sheegi karaa, xumaan waa laga sheegi karaa, laakiin waxyaabaha qaybtooda ka fogaad inta ka fogan karo. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Jiida ku jiida gacmo daalis waa ninkii wuu joogaa Kismaayo joogaa, DNA-gana diyaara loo yahay. Xilaa xilligaa diyaar soo noqotay idhaah ninkii DNA iga qaad. War kale ma jiro. Saxaafadaas Warday aa ku bahdinaysaana magaceeda joojiya.
May maqlaysaa?
Meesha ku ekaaday.
May maqlaysaa?
Ha.
DNA-ga ninka waa ka qaadaynaa. Annagu waxaan rabnaa inaan goobjoog ahaano Kismaayo, qof waa noo jooga annaga laftirkeena.
Hadda dirso, hadda saacadaas soo dirso qof.
Okay, waayahay, igu soo xir Maxamed Quraysh marka.
Qofka adiga waxaa samayni, qofka aa rabtid inuu wakiil kaa noqdo, Gaashaanle ku xir.
Wakiilka ka hadlaysa maxay tahay? Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Kismaayo baaba wakiiliga noqonaya. Why do I need qof kale anigu? Who am I?
Kaasaa noogu fiicanaba, kaas waaba kaanagiba, kaas guddoomiyaha gobolka Kismaayo waa kaanagiba. Marka kaasa annagana aan ku qanacsanaba.
Okay, soo diyaar garooba, annaguna diyaar baana.
Diyaar baa nahay. Xilligaa tiraahdo, xilligaa tiraahdo diyaar baa nahay. Qolalkaa reerka lagu caanaya, lagu afdeena hooyena halaga dhaaf inaad argaclay.
May, dhegeyso, dhegeyso. Inta arrinta DNA-ga aan processkada ku jirno, cid idinku xadgudbaysa mala, cid idinka wax idinka sheegaysa ma lahan, laakiin muhiimaddu waa DNA-gaas.
Oodil, Oodil, ani halan kaa ballan qaadayo, walaal qaali.
Okay, waa ku salaamaya.
DNA-ga haddii intii la qaado Maxamed Qureesh ay arrintaa kusoo caddaato, mise Boqor Khaalid uu DNA-ga maanta uu ana iyo adiba anoo tolkii matalay iyo adoo Soomaali matali, halkaas uu nooga ballan qaaday inuu Maxamed Qureesh geeni uu ka baxo qolkaa, ani isoo saar. Ana weligay wax macaan, laakiin warday anaa u taanan kaanaynaya, ana isoo saar.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Hadduu ay ku caddaato inuu kiiskaas geystay, waa dil, haddan ku sheegaya. Hadduusan kiiska uusan geysanna, xaal iyo xumayn baa ka bixinaynaa.
Hadduuse kiiskaas geysana, madkiisaan rabnaa nio.
Xaal iyo xumayn baa ka bixinaynaa. Ninka ilaa hadda sawirkiisa ma isticmaalo. Magta ka hadlaysa maxay tahay?
Way dhamaatay.
Okay, wabillahi tawfiiq.
Wabilahi tawfiiq. Qolka i keen marka, qolka waan saasaa Soomaali u sheegaynaa. Qolkaada gey marka.
Haye.
Okay, waa ku salaam.
Okay, marka
DNA annagaa bixin karna, wax weyn maaha, saddex boqol 400 waaye.
Okay, Marka waxba miidan dhegeysanayn, dhagoole iska dhiga dee, wax maxaa ka khaldan?
Awsi Abu Saara weydiiya.
Abo, hal mar ii kaadiya. Haddii uu diido, anigu ay dihi karaan.
Dhegayso horta, maxaa kaa khaldan dee? Qofka maxaa ka khaldan? Maxayna ka khaldan?
Soomaaliya arrinta baa la socota.
Owsilow marka.
Warniyo, may maqlaysaa? Warniyo, horta may maqlaysaa?
Maqleen baa la yidhi. Miina maqleen baa la yidhi. Ka socda, ka soco.
Qolkan waaba qol khaniisma. Qolkan waa maxayna ka khaldan? Niyo, horta
Miyaa ku soco information si aad ku soco.
Maxaa lagu soo yidhi, Owfil? Maxaa lagu soo yidhi?
Abtilibaano, Abtilibaano, maya, annagu horta reerkii waa wada hadalnay. Horta soo dhowaada, idinkoo iska sheekeysanayseen. Annagu iyo Cusmaan iyo Sayid Cali ama Daa'uud ku yahayba wiilkaas ila hadlayey, waxaan kusoo wada hadalnay nimanka horta DNA-ga waa ogolaadeen. Waxayna yidhaahdeen, maxaan ku idhaahdaayo, caddaynta ama DNA-ga marka idinku diyaar u noqotaan baa diyaar u noqonaynaa. Waxaana mas-uul ka ah ninkan haddeertaan the great MC oo meesha fadhiya, Cismaan iyo yarkaas Sayid Cali ama Boqor Gaashaanle ah. Marka bal the great MC oo soo dhawow, waxaan ku wada hadalnay ummaddan u sheeg, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ku daawanaysa, waa lagu maqlaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kuwa halkan saaran iyo kuwa idaawani kulley, aniga Ozil waan isla degnay, luuqaan aadnay, waxaan isla hadalnay Boqor Gaashaanle oo Maxamed Quraysh la dhashay. Boqor Gaashaanle, anoo wakiil ka ah, waxaan ballan qaadaynaa DNA-ga hadda sidan haddii diyaar looya, saacadan hadda sidan haddii diyaar looya oo Ozil wakiilkiisa bigo wuxuu dhahay wakiilaan Kismaayo ii jooga, wakiilkiisa uu diyaar u yahay inuu macnaha uu tago meesha DNA da Kismaayo lagu qaaday, diyaaraanan u nahay anoo ka ah Boqor Gaashaanle wakiil. Hadday ku caddaato in dhibaatada iyo kufsiga uu geystay, Soomaalidaasaan lamidna waa dil, annagaa garab ku ah, waa iska dhex bixinaynaa. Magacuu naga xumeeyey, sharaf darruu noo soo jiiday, dhibaatuu gabadhaas masaakiinta u geystay, annagaa diyaar u ah. Waa la dili weli maxkamad iyo waxa hataa lama geenay, annagaa tooganayno, askarta annagaa toogani. Taas waa mid. Hadday ku caddaani waaydo bahdilkii iyo magacxumadii iyo sharaf dhicii, Ozila mas-uuliyaddaas qaade. Labadaa qodob aan kusoo wada hadalnay. Marka intaasaanan Soomaali aan rabaa inayn markhaati ay ka noqoto. Waan ka baxay, walaalayaalow.
Okay, intaas baan ku wada hadalnay, waxna ma dheera, waxna kama jarna. Marka idinku laftarkiina qaata. May horta intaan idinka qaadanin, Aamina rabaa inaan siiyo. Aamina, soo dhawo.
Kuinmandaday day dadka muud ka gal.
Kaamirada maan.
Ku soco, Aamino.
Ma kaamirada daarabti waa furan kartaa, daarabtidna waa hadli kartaa, kaa rabti waa hadal nooca rabtid waa hadal.
Walaal.
Waxbaa kaamara furanayna, ku soco.
Aada u faraxsana horta ninka in lasoo qabto. Soo horta DNA malaska qaadayso aniga asiisa maahan. Kadibna markii DNA laga qaado soo lama tooganayo?
Ha, hadduu ilmaha yeesho waa la tooganaya.
Alxamdu alshukru ani am.
Aamusi waa hadda inanta kiiskaaga anaga ku jirna in adeer wax la tooganayo wax kaasoo ada kiiskaa waxba kaama gelin, maxkamadda xukumi doontee hala sugay sugadee.
Malaha DNA daas baa la rabaa, DNA daasaa la rabaa. Aamino, gabadhan inaa waraysatid baaba khaladaba oo silow adaa mas-uul ka soo qaaday Soomaaliya.
Marka Okay, marka xidigta Jarmalka siida qofka u ballaarinaya mudgal adna weerarkaas.
gabadhan meesha naga gee, naga yare. Naga yare. Maxaa qaldan?
Dhegeyso walaalo, aad dadkan naga aamusa warsaan caddaan ay garab fadhido, ma hadli kara, ma qayli karaya. Dhegeyso iyo khadxuma iskugu kay dartay. Waxaad samaysaa walaal, in inta haddii lasoo
Naa muud iska gal, naa muud iska gal khadkii, muud iska gal khadkii, muud iska gal khadkii waa samaroolka ah. Manaale siida, manaale siida, khadkii waa samaroolka ah.
Geyso. War horta arrintaas waa arrin fiican, waa arrintiinu rabnay, laakiin Oslo waxaan rabaa niman adagda in lagu daro oo markaad ku darayso markhaatiyaal fara badan oo adag oo saddexa oo xaggeenna ka socda. Bal hadda eeg, saddex qof oo xaggooda ka socda iyo ninkii iyo saddex qof oo xaggooda ka socda. Arrintani public bay timid, sida aad wax walba noola socodsiinaysaan barta noola socodsiinaysaan. Marka kale saddex qof oo xaggan ka socda iyo saddex qof oo xaggan ka socda waa in la geeya. Saasaynu isku ognay degareed maana walaalo. Cay iyo qabiil iyo waxaan halkan muhiimadda kiis ka weyn baa meeshan yaalla, kiis mucjisaa baa yaalla, kiis ummadii Soomaalida aan fariisanta baa warnay ilaa daraad ilaa maanta waxba maanan cunin. Markaan soo xasuunaba meel baa nago haysa. Subxaan Allah, hooyooyinkii baa xitaa waxaad gelinaysaanba wax qof oo hooyo walba way yaabaysaa marka la idhahdo ilmaha aabeed sameeyey.
Marka arrintaa aad baan ugu faraxsanay. Muhiimaduna waa arrintan in la galo, lasoo gabagabeeyo, ninkaa la keeno, laga qaado waxaas la sheegayo wuu inkiray. Horta qof waliba waan ogayo, qofku markuu de mucjiso sameeyo qofna ma qiranayo, laakiin muhiimaddu waa ninkaa in lasoo qabto. Walaal, idinkuna nala garab istaagtaan. Hadda iminka beelweynta Warday Cali waxa.